Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Awdal ahna wasiire dowladda dhexe ah, runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Celadhaanta ay maanta keeneen waa runtii celadhaan nala soo gaartay oo odayaasha deegaanka runtii maalmo dhoweed naga soo gaartay, iyadoo maqal ah iyo iyadoo muuqaal ah iyo iyadoo dukumentiga waa nalala soo wadaagay. Runtii maanaan fadhiisan xildhibaano, runtii waana ku faraxsannahay idinkuna inaad dadaalka aad dhinacana uga jirtaan. Dabcan dowladda Soomaaliyana waxay u diyaar garoobaysaa sidai dhulkaas u gurmo laheyd. Waan la hadalnay dowladaha saaxiibada nala ah in mataqaanaa waxuu ahay dhulkaasi wax la gaarsiiyo, maadaama ay abaartu runtii dhinaca koonfurta waxaa moodaa xoogoo roob yaray heshay, laakiin gobollada waqooyi khaasatan gobolka Awdal culays badanaa ka jiro, waana ognahay. Waxaan marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo aan ku dadaali doonaa annagoo adeegsanayna qacmo kala duwan, qacmaha hay-adaha internationalka oo nala shaqeeyo, qacmaha walaalaha saaxiibadaha ah iyo qacmaha ummadda Soomaaliyeed oo runtii ganacsatada iyo cid kasta oo muxsina aan adeegsan doono in dadkaasi la gaaro haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan runtii rabaa halkaan inaan baaq uga diro maamulka halkaa ka arrimiyo inuu u fududeeyo, ama ha naqato hay-adaha gargaarka ka shaqeeyo, ama ha naqato dowladaha saaxiibada nala ahoon hawsha u dirayno, ama ha naqato annaga oo ah hay-addii qaranka, in dadkaasi runtii wixii lala gaari kara lala gaaro iyo arrintaasi runtii la fududeeyo. Dabcan dowladda waana la xiriiri doonaa maamulka Somaliland oo runtii halkaa ka arrimiyo si aan runtii uga wada shaqayno in dadkaasi ay waa dadkayna aysan dhibaatadu ay haysa maanta aan iskala wada gurman insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa oo kaleeto in dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay iidane aan kana codsado runtii inay gurmadka nagala qayb qaadato, khaasatan maadaama accesska dhinaceeda uu ka fudud yahay, maadaama aan rabno inaan meesha u gurmano in iidana runtii ay nagala shaqayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan idinka oo xildhibaanadii deegaanka ahna waxaan idinka codsanaynaa inaad runtii arrintan ugu kaalmaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasi wayna soo gaarta, waana ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan iyo cid kastoo rumi arrimaha nagala shaqaysana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi runtii aad iyo aad ay nooga kaalmeeyaan. Aadaa u mahadsantihiin.